Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadii Bariga Dhexe ayaa mar kale dib u laba kaclaysay kadib markii maanta Israa'iil la sheegay inay jibisay qaybtii ugu weyneyd heshiiskii xaabajoojinta Xamaas Israa'iil u dhexaysay. Waxay magaalada Gaza maanta ku dishay laba ka mida booliiska Xamaas ee ka arrimiya gudaha magaalada Gaza, iyadoo mid kalena dhaawac daran ay gaarsiisay. Barnaamijku waxaynu ku maqli doonaa sida hadda xaaladda ay tahay iyo jawaabta Xamaas ay bixisay iyo weerarkii maanta Israa'iil ay qaaday gudaha magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Xamaas, Xamdaan Osama, ayaa si adag waxa uu uga hadlay qorshaha maamulka Trump uu ku sheegay inuu Gaza la damacsan yahay. Si yaab leh ayuu uga falceliyey oo uu uga jawaabay. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa tegay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isagoo ballanqaad yaab leh u sameeyey mar kale. Laakiin Falastiiniyiinta si yaab leh ayay mar kale uga jawaab celiyeen. Dhanka kale, magaalada Khazana waxaa ka dhacay fal aad dadka uga yaabiyey kadib markii reer Gaza ay arkeen finaanadihii dadkii Israa'iil ay soo daysay ay wateen. Maxaa halkaas ka dhacay? Maxay tahay falka ay muujiyeen oo caalamkay maanta baraha bulshada aadka looga hadalhaya? Ayana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Midowda Yurub ayaa mar kale ku kulansan dalka Jarmalka, iyagoo ka hadlaya in hadda wixii ka dambeeya Maraykan ay Yurub isku halleyn karin. Maxay tahay sababta? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan. Waa galab Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan waxay warbaahinta maanta qoraysaa Aljaziira, Haaretz iyo kulli warbaahinta caalamka in Israa'iil ay weerartay maanta oo keliya Xamaas iyo Xisbullah labadaba, oo labadoodaba waxaa kala dhexaysay heshiis lagu sheegay inuu yahay xabad joojin. Maanta waxa ay weerartay oo la sheegay inay dishay, barnaamijkeennii aruurnimo aan ku sheegnay, mid ka mid a madaxda ugu sarreyso Xisbullah, Cabaas. Sidoo kale dhanka kale waxay iyana weerartay oo duqaymo ay ka geysatay Gaza qaybo ka mid a, halkaas oo la sheegay inay ku dishay laba ka mida booliiska Xamaas, ayadoo midna ay dhaawacday. Waxaa intaasi dheer oo aanu saakana ka hadalnay, barnaamijkeenna ku darnay inta aan daawanin, in ay joojisay gawaarida loo yaqaana mobileska, guryaha mobileska, oo macnaha guryaha gurgura. Walaalaha qaar waxay dhaheen guryaha gurgura maxaa laga wadaa? Way ku wareereen. Guryaha gurgura waxaa laga yaabaa inaada fahmin, laakiin guryaha gurgura waxaa guryo la qaadi karo, meesha ay yaaleen way dhisan yihiin, waa sida container oo kale, qolkooda, jiifkooda, waxooda ay leeyihiin. Gurigan boos gooniya ma lahan, sida gaarida parkingka loo geliyo kalaa meesha la bannaan la dhigi karaa, haddana waa la rari karaa iyagoo dhisanaan magaalada lasoo gelinaya. Haddii marka meeshaan ay wax ka dhacaan oo kale, guryaha waa laga qaadan karaa, waa laga rari karaa, meel kalea la geysan karaa. Uma baahna in la dhiso qolkii, la dhiso jiifkii, la sameeyo suuligii, la diyaariyo, wax oo dhan way u diyaarsan yihiin. Marka guryaha gurguura ayuu af Soomaali noqonaya, af Soomaaliga ugu dhow. Marka mobile houses baa la lahaa. Marka waxaan rajaynayaa inay walaalaha fahmeen. Si kastaba ha noqotee, guryihii ayaga ahaa ayay diideen in gudaha loo soo geliyo magaalada Gaza, taasna waxay burinaysa heshiiska. Laakiin qaybta ugu khatarsan maanta ee xaaladda sii laba kaclaysay, Xamaasna ay sheegtay inay ka aamusi doonin, waa midda ku saabsan in weerar gudaha laga fuliyo, dadna lagu dilo. Xamaas marka ashtaka dhab ah iyo waxay gudbisay digniintii u dambeysay, taasoo ah inay eegan doonin, jawaabna ay ka bixin doonto tallaabada ay qaaday Israa'iil oo ah in gudaha reer Gaza dad lagu dilo. Dadka la dilay waxaa dheer, sidoo kale waxay xabado ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa qayb ka mid a magaalada Gaza, taas oo mar kale caragelisay dadka reer Gaza. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay burinaysaa heshiiskii ay la gashay. Keliya maahan Xamaas, dhinaca Xisbullahna heshiiskii way burisaa la leeyahay, oo maanta Xisbullahna weerar baa lagu qaaday.
Marka arrintu waxay ku soo noqonaysaa baa la leeyahay sidii ay ku bilaabatay bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar markay dhacday kadib. Laakiin markan waxaa leeyahay Israa'iil qorshahan waxay rabtaa Netanyahu inuu galo dagaal waqti qaadanayo. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyana la sheegayaa, warbaahin Israa'iil laftirkeeda qorays, waxay leeyihiin Xamaas weli way dhisan tahay oo way diyaarsan tahay. Israa'iil laakiin waxay isku halaynaysaa baa leeyahay kaalmada iyo garabka Netanyahu uu siinayo adduunka. Samaanta Israa'iil waxay dagaalkan gelaysaa iyadoo la ogyahay dagaalka hadda ay gelaysa inaysan ahayn dagaal ay ku sheegi karta aarsi, laakiin uu yahay dagaal ay doonaysa inay magaalada Gaza ku qabsato. Marka way kala saameyn badan taha la leeyahay. Taageeradii markii hore dowladda iyo xulafadaha luuqadii ay ku hadli jireen iyagoo ku hadli karin bay tegi kartaa. Wadamada Carabtana xujay ku taha leeyahay markan Israa'iil hadday dagaal ku qaado Gaza iyo dhulka reer Falastiin, sababtoo Israa'iil waxay caddaysatay iyada Maraykan inay doonayaan magaalada Gaza inay qabsadaan. Waa sababta dalalkii Carabta, Masar iyo Sacuudiga, ay gadaal uga baxeen. Masar waxay leedahay mad eegan doono in Israa'iil Gaza iska qabsato oo dadka reer Gaza laga raro meeshaas, ma aqbali doono. Xildhibaanadii Masaarida qaylinaya, siyaasiyiintii kalea qaylinaya, shacabka caadigaa qaylinaya oo dhahaya ma eegan doono. Xaaladdu markan waxay maraysaa baa lee meel aada u adag oo Israa'iil laftirkeeda ay ku adkaanayso inay dagaal sidii hore ugu degdegto. Laakiin Netanyahu oo ay gadaal ka riixayaan wasiirro xag jir ah, Bezalel iyo kuwo kale oo ku hanjabaya inay ka baxayaan in maamulka iyo dowladda Netanyahu, ayaa wuxuu u muuqdaa inuu dagaalkan gadaal ka riixayo oo uu rabo inay xabajoojintu ay burburto oo maarata dagaalka dib loogu noqdo. Waayo walaalaha qiimiga, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa hadalka laga soo wariyey mid ka mid a hoggaanka ugu sarreeya Xamaas ee loo yaqaana Osama Xamdaan. Osama Xamdaan oo Aljaziira la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay riyo tahay hadalkii Trump ee ku saabsanaa in ay Gaza la wareegayaan. Wuxuu yidhi ma dhici doonto in dib loogu noqdo ama ay u suura gasho sidii ay ku dhaqaaqeen 1948-kii. Wuxuu yidhi reer Gaza ma dhici doonto in deegaankooda xoog looga saaro oo ay aamusaan ama ay ku sabraan, laakiin waxaa dhici doonta buu yidhi wax Israa'iil saamayn aan ka go'in ku yeelan doonto. Reer Khazana ma banayn doonaan dhulkooda, waxa ay noqon doonaan kuwo ku noolaado ama lagu aaso. Waxaa leeyahay waa hadal ka mid ah hadalladii ugu cuslaa oo ay madaxda Xamaas jeediyaan, waxuuna ka mid yahay saraakiisha bannaanka u joogta Xamaas ee uga qaybgalaya wadahadallada iyo dib in looga heshiiyo khilaafka hadda taagan, taasoo ay u muuqatay in Israa'iil ay gebi ahaanba doonaysa inay buriso. Wuxuu yidhi marka projectiga uu Trump la yimid ma noqon doona mid guulaysta, laakiin wuxuu noqon doonaa mid si fool xun u guuldaraysto. Waayo walaalaha qiimiga, qodobada meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay EU, Midowda Yurub, oo ka qaylinaya Trump iyo Maraykan, iyagiiba kala firdhabay. Mar kale maanta waxay ku celinayaan, way leeyihiin aaminaadii Maraykan iyo Yurub waa u kala dhammaatay. Qodobkaas warbixin yaabla ayaan idinkaga hayaa. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa qodobka ugu culus barnaamijka galabta, kaas oo ah in gudaha magaalada Gaza lagu sameeyey fal yaab leh kadib markii la sheegay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu in ay ku khasbeen dadkii la soo daynayay shalay ee dhanka Falastiin loo soo daynayay, Israa'iil ay soo daynaysay, finaanada calaamadooda ay ku buufiyeen, islamarkaasna ay ku qoran tahay "Ma cafin doona mana iloobi doona". Laakiin maxay tahay fariinta ay direen reer Gaza? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Marka horese aynu ku erahakano madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, ka faa'iidayso adiga ubadkaagaba haddii aad doonaysaan inaad kalaamka Rabbigiin barataan. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Madarasada Imaamu Naafic waxa ay ku baraysaa sida loo qoro oo loo aqriyo Qur-aanka. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin waayo aragnimo iyo khibrad u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Uma baahnid inaad baxdood bannaanka aadid, ubadku ay ku baxaan ama qof dugsiga kugu geeyo, laakiin waxaad u baahan tahay oo keliya inaad internet haysato. Mobile ama computer ama laptop ama tablet ayaa lagugu barayaa gurigaaga dhexdiisa. Waqti kooban ku bara kalaamka Rabbiga. Ilmaha waxay ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda. La xiriir Imaam Naafic.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, intaynu u gelin qodobka ku aadan wixii ay ka sameeyeen labiskii loo soo geliyey dadkii loo soo daynayay Israa'iil, Falastiin ee Xamaas dhankeeda lagu soo wareejiyey, Israa'iilna ay soo fasaxday. Laakiin aan ku hormarno Midowda Yurub oo afka furtay. Yurub waxay aada uga xanaaqsan tahay tallaabooyinka isxigxigo ee Trump uu ku cadaadinayay qaaradda Yurub iyo guud ahaan NATO, xulufadii Maraykanka u lahaa. Waxa ay leeyihiin hadda kadib Germany, France iyo kullib Yurub oo dhan ma aamini karta Maraykan sida uu hadda u dhaqmayo. Kalsoonidii Maraykan iyo Yurub inay wada shaqeeyaanna ama ay iskaashi military mid dhaqaale ay yeeshaanna waxa ay noqotay mid sii dhimanayso. Sidaa darteed Yurub waxa ay ku dhawaaqaysaa inay isku tashato, sida Macron iyo Germany labadaba ay ku dhawaaqayaan, maadaama dhanka iyo Trump kalsooni darro badan ay ka muuqato oo markaa uu u dhaqmayo si ka duwan sidii xulufada ay ahaan jireen. Oo hadda wuxuu la xirtay Trump Putin ayuu la xirtay, Ruushka ayuu heshiisyo iyo la gelayaa, oo gebi ahaanba hadda waxaa muuqato isbeddel weyn inuu dhacay. Canshuur baa la saaray Yurub, Ukraine baa laga hiiliyey bay leeyihiin, oo waxa uu la xirtay maaragtay Ruushka. Ukraine baa waxaa lagu qasbayaa inay doorasho aado. Ukraine waxaa lagu qasbayaa dhulkeeda qayb ka mid inay ka tanaasusho. Maraykan intaasoo dhan wax ka daran buu samaynayaa Trump. Khayraadkii dhulka Ukraine 50% anagaa qaadanin uu leeyahay, mineralskeediyaa lala baxayaa, ciidamo Maraykana lasoo diraya Ukraine la keenayaa oo si ay u waardiyeeyaan khubarada Maraykanka ee la baxaya khayraadka Ukraine. Ma ahan in Ruush laga celinaya, maahan inay iyaga difaacayaan, ma ahan dhaqaalihii Ukraine la siinayay baa intoodii u badneyd la jaraya. Waxaasoo dhan Yurub waxay u aragtaa in gacmaha loo qabanayo Ruushka inuu Ukraine wuxuu raba ka samaysto. Waxaasoo dhan waxaa ka khatarsan Trump isagoo weli la kulmin madaxda ugu sarreysa qaaradda Yurub, oo Yurub intuu tegay aan soo booqanin, meel kale aan kula kulmin, ayuu hadda wuxuu la kulmayaa baa la leeyahay madaxweynaha Ruushka Putin ayuu la kulmayaa caasimadda Sacuudiga Riyaad. Dabayaaqada bishan ayay kulmayaan si looga hadlo heshiis dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Yaa jooga marka? Ukraine ma joogto, Yurub kama qayb gelayso, Maraykan iyo waxaa ka tashanaya Ruushka. Tan mar kale Yurub waxay u arkaa inay ku tahay aflagaado. Ayadoo xaaladdu meeshaa marayso ayaa haddana waxa ay dareemayaan cunaqabataynta iyo saaritaanka canshuurta uu waddamada iska sasaaraya, gaar ahaan Yurub canshuurta lagu kordhinayo. Waxay u arkaan inay tahay mid xiriirkii qaaradda Yurub iyo Maraykan meesha ka saari kara, oo Yurub hadda waxay abaabulaysaa isku tashi dhanka difaaca inay samaysato oo ay ka madax banaanaato Yurub. Khubaradu waxay leeyihiin Trump wuxuu soo dedejiyey dhammaadkii xulufaysigii reer galbeedka. Qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Qodobkii u dambeeyey barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Sida warbaahinta ay qorayso, maanta magaalada Gaza waxaa lagu gubay finaanadihii loo soo geliyey dadkii loo soo daynayay reer Falastiin. Israa'iilna waxaa lagu eedeeyey dadkii ay u soo daynaysa Falastiiniyiinta inay ku qasabtay finaanado ay ku qorayeen "Ma iloobi doono, mana cafinin". Fariintaas ayay ku qoreen. Finaanadihii dadkii inta laga qaaday ayagana iska siibeen, ay sheegeen in lasoo xoog loogu soo geliyey, lasoo bahdilay, ayaa meel babliga ama dadkoo dhan ay joogaan dariiqi dhexdiisa lagu gubay, kadibna la duubay, baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaa loo dirayay fariin adag oo ah Israa'iil inaan hadda kadib laga gambanaynin tallaabo walba oo ay qaado. Marka waxaa leeyahay sii dayntan dadka la kala wareegayo oo Israa'iilna dadka loo wareejinayay, iyadana dadka reer Falastiin ay soo wareejinaysa. Ilaa reer Qaza waxaa loo soo daayey 369 qof ayaa loo soo daayey oo qaybo kala duwan. Haddana dadkii la soo daayey qaarkood xitaa looma ogolaan guryahoodii deegaanadu inay degaan, ilaa Masar baa loo dhoofiyey. Qaarkood maaragtay waxaa la leeyahay deegaano kalaa la geynaya. Laakiin reer Falastiin waxay u arkaan dadka loo soo daynayo in loola dhaqmay si daran oo naxariis darro ah. Muuqaalada iyo sawirada iyo waxaa ka muuqdo waa tacaddi gaare ayaa leeyahay, halka dhanka Israa'iilna loo sii daynaya dad loo labisay, hadiyada la siinaya ayaa la sii daynaya. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, hadda magaalada Qaza mar kale maantay waxaa kusoo noqotay cabsidii ahayd dagaalkii inuu dib u soo noqdo, kadib markii la sheegay qaybo ka mid ah heshiiskii xabajoojinta nidaamka Netanyahu inay buriyeen oo ay markaa dagaallo ku qaadeen oo weeraradii ay ku dileen laba ka mid a askarta qaybta horaan ku sheegnay Xamaas, ayadoo sidoo kale qofna lagu dhaawacay, weliba dhaawac daran la sheegay. Dhammaan kuwa iyo kuwo kale oo laga baqayo inay sabab u noqoto inay burto heshiiskii ayaa mar kale waxaa lagu booriyey dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykan in ay heshiiskii ku dadaalaan in wejigiisii labaad ee uguna kana ahaana wejigii ugu muhiimsanaa deg deg loo galo. Laakiin nidaamka Netanyahu saacadda ka ordaya ayaa u muuqda inuu rabo in heshiiskaasi u gebi ahaan burburo. Barnaamijka aan kusoo qaadan qodobada iyo kuwo kale galabta inta ayaan uga gudbaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.